Waa tahay, telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog ayaad nagala socotaan. Magaalada Espoo ee dalkaasi Finland waxaa dhowaan lagu soo bandhigay laba buug oo mid ka mid ah uu ka hadlayay Islaamka iyo xagjirnimada. Waxaa ka qayb galay dahafurkan dad magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dad cadaan ah oo la soo shaqeeyay qoraaga. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadii lagu soo bandhigayay labadan buug oo mid ka mid ah xagjirnimada ka hadlayay waxay aada ugu dheeraadeen muhiimadda buugga xagjirnimada Islaamka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba si aan xog dheeraad ah arrimahan uga ogaano, waxaa qadka ee Skype-ka kula xiriiray qoraaga buuggan, Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud ayaa lagu naaneysaa. Ugu horeyn waxaan weydiiyey, Cabdulaahi, marka hore may maqashaa?
Ano si fiican baan kuu maqlaa.
Waa tahay, aan gudagalna marka wareysigeena. Marka hore, maxay tahay sababta aad u qortay buuggan?
Buuggan sababta aan u qoray waxaa weeye arrin qof kasta oo iska dareemi karo, oo qof walba oo Muslim ah oo wacyigiisu nool yahay maskaxdiisa in badan ay wax iska weydiinayso ayaan buuggan ugu kalifay inaan qoro. Sababtaasina waxaa weeye, adduunyada aan hadda ku noolahay meel kasta oo kamida waxaa ka jira wax la yiraahdo Islam phobia. Waxaa jira islaamkii oo diin ahaan laga cararayo, islaamkii oo shaabad uusan lahayn iyo taariikh uusan lahayn la dul saarayo, islaamkii oo magaciisii asaga lagu dhibaataynayo, sumcaddiisii lagu xumaynayo, islaamka oo dadkiisii ay ku kala tageen magacii diinta. Barnaamij noocaasa oo mar alla markii aad maqasho waxbaa dhacay, waxa ugu horeeyo maskaxdaadu argagixiso markaad maqasho, dadkii adduunyada ku noolaa waxa ugu horeeya kusoo dhacay ay yihiin islaam iyo muslim iyo wax xiriir la leh. Arrintaabaa aad ii dhibtay, waana arrin islaamka oo runtii aad uga fog yahay oo uusan shuqul ku lahayn. Arrintaabaa igu kaliftay buugga inaan qoro, fikirkiisa halkaas uu igaga yimid.
Maxaa loola jeedaa ereyga xagjirnimo? Maxaase adiga buuggaaga uu ku qeexay?
Hanadow, ereygan xagjirnimo waa un Soomaali un baan ka dhiganay, laakiin luqadaha kaleeto waxyaabaha aan maqno irhaab iyo argagixiso iyo extremism iyo radicalism, magacyo aada u tiro badan ayaa jiro oo luqado kaleeto, laakiin ereygan magacan xagjirku waa magaca aan u doortay in aan mawduucan u bixiyo marka aan anigu ka hadlayo xagjirnimada. Haddaan sideeda uga hadalno, dee xagjirnimadu waa mawduuc aada u ballaaran, meelo badan bay gashaa, diintay gashaa, dhaqaalahay gashaa, ideolojiyad kastay gashaa, siyaasadday gashaa, cunsurka ama maaragtay waxay gashaa wax kasta, dhinac kasta oo nolosha bini aadamka xiriir la leh ayay gashaa. Marka anigu qaybaha waxbaan ka tilmaamay, laakiin midka aan xoogga saaray wuxuu ahaa xagjirnimada oo diimaha, oo haddana diinta islaamka unbaan si gaara haddana waxaan lagu shaabadaynayo iyo halka ay diinta islaamka xagjirnimada ka taagan tahay, adeega iyo isdilka iyo isqarxinta iyo mushkiladan tirada badan ee magacyada badan leh ee diinta islaamka loo xambaariyey unbaan ayadana aada uga hadlay. Laakiin waxaa ka horreysay buugga markii la eegayo taxliilaad badan oo kusoo sameeyey asalkeedii meeshay ka timid, maxaa xagjir ah, qaybaha ay gasho, falsafadaheeda, waxyaabaha. Marka xagjirnimadu markii aan ka hadlayno muslimka iyo islaamka wixii xiriir la leh, waxaa qasab ah inaan ta'siilino oon sal u yeelno oo meeshay ka timid iyo islaamku inuusan xitaa asagu keliya xagjir haddii laga helo, dad muslimiin oo xagjir haddii la helo, inay yihiin mid isticaaro ah oo looga horreeyey oo ayaga ruuxooda ama qasab looga dhigo, lagu qasbay inay tahay inay xagjir noqdaan. Marka mawduuc aada u ballaaran oo ah asaguna xagjirnimadu waa qaybo badan tahay, laakiin aniga waxaan xoogga saaray waxaa weeye inaan dhinacan muslimka iyo midda loola daba taagan yahay aan aada uga hadlo oo aan aada uga hufo in muslimiinta xagjirka ah yihiin mid lagu qasbay, ayaga in lagu qasbay inay xagjir noqdaan, iyo islaamku inuu xagjir uusan lahayn oo islaamku oo wasad iyo dhexdhexaad yahay. Inahaas un baan xagjirnimada Ka hadalkeeda buugu dhinacaas ayuu ka jira.
Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaa waxa keena xagjirnimada. Markaad fiiriso buuggaaga, dhinac qayb ka mid ah xagjirnimada ayaad uga hadashay. Maxaa keena xagjirnimada?
Anadow, mawduucani waa daahira ama phenomenon taagan oo hadda adduunyada ka jira. Mawduucan xagjirnimadu, aniga sidaan kuu sheegay, ujeeddada ugu weyne waxaa weeye in aan dadka tuso Islaamku inuusan waxaan dhacaya shuqul ku lahayn, inuu beri ka yahay waxaan dhacaya. Marka xagjirnimada sababta aan u doortay waxaa weeye dadkanaga, weliba luqadda Soomaaliga aan ugu sii doortay haddana, waxaa weeye dadkanaga Soomaaliyeed baa waxay yihiin ummadaha barnaamijkan ku dhibaatoobay oo barnaamijkan saameeyey oo ku dhammaaday oo ku sharaf beelay oo ku dhaqaalo beelay oo ku naf waayey oo ku dal iyo deegaan waayey mashruucan argagixisada iyo mawduucan ka hadalkiisa. Iyo marka dadka victimiska ugu badanaa Soomaali ah. Marka saasaan u doortay in aan mawduucan ka hadlo, haddana luqadii Soomaaliga aan ku qoro buuggan. Marka wuxuu noqonayaa marka buug aan isleeyahay waqtigiisiyuu ku soo beegmay, mawduuciisii saxda ahay buu helay. Marka waxaan ku doortay, haddii aan soo khulaaseeyo, in aan dadkan Soomaaliyeed aan tuso in waxaani soconayaa aysan diinna shuqul ku lahayn, argagixisada waxa la yidhaahdo ay diinta beri ka tahay.
Markaan eegno buuggan, muxuu usoo kordhinayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Hanadow, xagjirnimada waxa keenaahi aad bay u tiro badan yihiin. Xagjirnimada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, haddii aan hadda midaan topic-anagan aanaan ka bixin, diinta oo khalad loo fahmo qayb bay ka tahay. Qaybta ugu weyne waxaa weeye midkan aan hadda ka hadlayna, Islaamka xiriirka lale, waa in diinta khalad loo fahmo, waa in diinta barashadeeda aan loo marin manhajkeedii saxda ahaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, qof baa, dadku waa muslimiin, iimaankii hooyadood intay ku anqarisay baa mid kasta ku jira, diintii baa hala barta la leeyahay, manhaj la'aan baa diintii la baranayaa iyo iyadoon meel laga bilo, qofkii asagoon Ilaahii samaystay waxba laga barin ayaa axkaam iyo shareeco kutubteed lasoo hoos dhigayaa, asaga oo aan garanaynin kitaabkan Qur'aanka iyo ciddii laheyd iyo Ilaahii soo dejiyey iyo xaaladahu soo maray iyo culuumtiisii ama culuumul Qur'aan iyadoon loo sheegin dadkii la barin ayaa tafsiir lasoo hoos dhigaya. Ayadoon axaadiistii iyo culuumteedii la barin dadkii ayaa waxaa lasoo hoos dhigayaa kitaab Muslim iyo Bukhaari looga bilaabaya. Diintii baa waxaa laga baranayaa internet iyo cajalado oo meelo kala duwan laga soo qaatay. Manhaj la'aantaas oo diinta loo barto qayb weyn bay ka tahay. Waxaa kaloo ka mid a qofkiiyoon usuulkii ama usuushii fiqiga aan waxba ka garanaynin ayaa waxaa loo bilaabayaa xalaal iyo xaaraam in lagala hadlo. Waxyaabahaas ayaa keenaya. Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid a qofku inuu nolosha ka dhaco oo uu qof nolosha ku faylgaroobo oo noqdo. Tusaale ahaan oo kaleeto, waddamadan reer galbeedka dadka xag jirka noqda oo ama waddamada muslimiinta aada ama halkan ku xag jirooba waa dadka intooda badan dadka nolosha ka dhacay bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dad oo si kale loo ciilay baa jiri kara, ama qaab qabiil loo ciilay, ama si kaleeto uun cuqdad u tirsanaya. Xagjirnimada waxaa keena in qofka la cunsuriyeeyo oo qofka la takooro oo qofka si gooniya asaga cuqdad loo geliyo. Xagjirnimada waxyaabaha keena waxaa ka mid a hadda dhaqaalahoo kaleeto xagjirnimadu way gashaa, oo dadkii ayagoo dhaqaale ahaan aad u liita ayaa waxaad arkaysaa waxaad dabaqad kaleeto oo sida boqorradii u nool, nacayb iyo karaahiyeysi baa ka dhex dhalanaya. Waxaa kaleeto jiri kara xagjirnimada qaybo kaleeto oo dhaliya.
Oo dadku inay kala diin duwan yihiin oo kaleeto, inay kala dhaqan iyo duwan yihiin, waxyaabahaas oo kale waxyaabaha keenay kamid tahay.
Cabdullaahi, waa maxay ujeedka ama hadafka aad ka leedahay inaad buuggan aada soo bandhigto xilligan?
Maxaanado, buuggan laba ujeed baan ka leeyahay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye buuggan in uu ka qayb qaato saxitaanka manhajka saxda ee diinta Islaamka, inuu ka qayb qaato. Ujeeddadeyda taas qayb bay ka tahay. In muslimiinta Soomaalida ay fahmaan maxaa diina, maxaan diin ahayn, waxaan dhacaya maxay yihiin, su-aalahaas in jawaab loo helo. Qaybta kaleeto oo aan isleeyahay buuggan aad uga faa'iidaysatid waxaa weeye, buuggan wuxuu bilow iigu noqon doonaa mashruuc khayri ah, insha Allah, oo aan rabo in aan wixii buuggan soo saaro aan uga faa'iidaysto, oo ilmaha derbiye jiifka ah ee waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho oo kale, haddaan tusaale usoo qaadano, waddanku uu ballaaran yahay, ilmo meel dayacan jiifo oo ayaga iyo eeyuhu ay isku meel ku hoydaan. Ilmo sawiradooda waxaan arkay eeye ay barkan, eeye iyo ayagu isbarkan oo isku dhex jira oo isdhex jiifa subaxdiina. Marka ilmaha noocaasa daryeelkooda ayaan rabaa inaan buuggan uga faa'iidaysta haddii Alla idmo. Waa bilow mashruuca noocaas.
Soomaalida ama dadka Islaamka ee dalka dibadiisa ku nool inta badan waxaa saameyn ku yeesha ereygan reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada. Intii aada waday qorista buuggan, ma aragtay dad Islaam ah ama muslimiin Islaam ah ama dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo loo dhibaateeyey ereyga argagixisnimada?
Walaal, waan aragnaa, oo mid waaba iska caadi, oo gabdhuhuba ha noogu daraadeen, ayagaa xijaabkii ka muuqdaa iyo wixii muslimka lagu garanayay. Nin sarwaal iyo shaati qaba cidina ma wax badan kama soo soocayso, laakiin gabdhaha noogu daran inta cunsurnimada diineed iyo dhibaatada la kulmo. Laakiin markaan si kale u eegno waddamadan, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah TV ba anagoo daawanaya oo meel London baa qarax ka dhacay mar. Qaraxna ma ahayne, baabuur baa dad la jiirsiiyey. Wariyayaashii ugu horreeya waxay soo tebiyeen meeshaan fal argagixisaa ka dhacay, oo macnaha waxay ka dhigayaan gaariga qof muslin ahaa wada dadka kooxdaa jiiray. Kabacdi haddana anoo halkii fadhiya weriyaa soo istaagay, ma ahayn uu yidhi fal argagixiso ee qof madaxa looga jiro ahaa. Micnuhu waxa uu ahaa, yacni qofka gaariga waday hadduu ahaan lahaa qof muslim ah, barnaamijkaas argagixisaa laga dhigi lahaa, laakiin wuxuu yidhi muslim maanu ahayn ee qof kaloo si kale u khaldamay ama si kale madax uga xanuunsan buu ahaa. Marka waxyaabaha cajiibka ah ay ka mid tahay oo diintii oo sida cadow duulaan ugu soo yahay oo sumcaddeedii loogu ciyaarayo oo magaceedii lagu dheelayo, ayaa haddana dad kale waxay usii khidmaynayaan in ay mubariraad usii sameeyaan dadka sidaa raba, oo ay usii sahlayaan inay sumcaddii diintaas kusii cayaaraan oo sii magac xumeeyaan.
Waa tahay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud oo markaasi iigu waramayay isagoo ku sugan dalkaasi Finland. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Sujuud.
Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, aad baan u mahadsan tahay adiga, dhegeystayaashaada aad baan idin salaamaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.